Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayda, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeennii ganacsiga, fasalka koowaad. Ardayey, maanta cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay unitka labaad, Introduction to Economics, hordhaca cilmiga dhaqaalaha. Cashirkeenii saddexaad ayaan ku guda jirnaa, the economic problem. Ardayey, cashirkeena ugu horeeya maanta wuxuu ku saabsan yahay scarcity in economic system, yacni naadirnaanshaha ama ku filnaansho la-aanta cilmiga economiga. The economic system defined, waxaa loo qeexaa, a set of financial and legal relations. Waxaa economiga loo qeexaa waxyaabo maaliyad la xiriira iyo sidoo kale sharciyadda la xiriira, taasoo ay dowladda hagayso, manage gareyso and organize, ay nidaamiso, a society's life. Yacni economic system defined waxaa loo qeexaa a set of financial, waa hab maaliyadeed, and legal relations, la xiriira sharciyo, that govern, hagaya, manage, maamulaya, and organize, nidaaminaya, as a society's life, bulshada nolosheeda, economically, dhaqaale ahaan, at a particular time, xilli cayiman, and commercial operations, howlo ganacsi, have increased, ayaa ziyaaday. So marka haddaan isku soo duubno slidekan fahamkiisa guud, scarcity in economic systems waxaa waaye ku filnaansho la-aanta cilmiga dhaqaalaha. Thus, sidaa darteed, each economic system differed about the methods for dealing with the economic problem. Yacni economic systemska jira, ardayay, waxaa jiro adduunka waxaa ka jiro wax loo yaqaano economic system oo cashirkeena noo imaan doonto, oo ah hab dhaqaaleed. Yani adduunkana waa isticmaalaan, waana lagu kala duwan yahay. Waxaa jiro habab kala duwan oo loo yaqaano economic system ama hab dhaqaaleed. Okay, marka hab dhaqaaleedkaas iyo hababka loo maraayo, methodska loo maraayo, iyo sida ay u xalinayo hab dhaqaaleed walba, sida u xalinayo dhibaatada dhaqaale, waa lagu kala duwan yahay. Maxaa yeelay caalamka waxaa la isticmaalaa hab dhaqaaleed kala duwan. Marka hab dhaqaalahaas oo waddanka uu isticmaalo ayuu u isticmaali doonaa economic problemka jira. Marka waddan walba iyo caalamka oo dhan waa lagu kala duwan yahay sida hab dhaqaalaha dhibaatada dhaqaalaha jirto loo xaliyo. Maxaa yeelay waxaa lagu kala duwan yahayba economic systemka ama hab economiyeedka ama hab dhaqaaleedka jira. Way noo imaan doontaa, ardayay, qeybaha economic systemska jira. So they answered, waxay ka jawaabayaan, the previous questions. Hab dhaqaaleedkaas wuxuu ka jawaabayaa, ardayay, su-aalihii hore aan usoo baranay. What do we produce? Maxaan rabnaa inaan soo saarno? Waa su-aalihii saddexda ahaa, ardayay, aan hore usoo baranay. How do we produce? Sidee u soo saarnaa? Iyo who to produce? Yaa loo soo saaraa ama cidee soo saareysa? Who to produce in different ways, habab kala duwan. Okay, ardayay, nidaamyada jira marka economic systemska way badan yihiin, laakiin waxaan arkaan ku baran doonaa kuwa ugu caansan economic systemska jira. Number one, ardayga, economic systemska jira waxaa ugu horeeyo capitalism. Capitalism mustalaxa Soomaaliga loo yaqaano waxaa waaye hantigoosad ama hantigoosad. Ardayga, intaan u gudagelin, waxaan rabaa in aan faham guud inka siiyo capitalism. Maxaa la dhahaa capitalism? Capitalism waxaa la dhahaa waa hantigoosad. Si kale haddaan u fasiro, waxaa la dhahaa in dhaqaalaha uu yahay dhaqaalo xor ah, ay dadka shaksiyaad caadi ah oon dowli aan ahayn ay lahaan karaan ganacsi.
Ganacsigooda ay u maamulan karaan si xor ah. Wixii regulations ah, shuruuc ah ay dowladda u dejiso xagga ganacsigana soo mara, laakiin ganacsigooda u sameysta si gooni ah. Haddii khasaaraan iyaga khasaaray, haddii faa'iidaan iyagaa faa'iiday. Suuqooda xor waaye. Suuqa hadday ku aan u imaano, markii la joogo nidaamka hantigoosadka, suuq waa suuq xor ah, waa suuq yacni ah free market ayaa loo yaqaanaa. Ciddii walba oo ganacsi samaysan karta ayaa soo gasha, oo entryga waa easy. Ciddii rabta hadhow ka bixitaankeedana waa easy. Exitka oo suuqa laga baxayana wuu fudud yahay, si loo soo galo wuu fudud yahay. Also there is no barriers, wax caqabada suuqa kama jiraan. Only waxay ku xiran tahay markaa qof walba iyo awooddiisa dhaqaaleed iyo siduu suuqaas uga baxsan karo ayay ku xiran tahay. Nidaamka noocaas ah ayaa waxaa loo yaqaanaa suuqa xor uu yahay, dowladda faragelinteedana uu aad ugu yaryahay. Nidaamka noocaas ah waxaa loo yaqaanaa capitalism ayaa loo yaqaanaa. Marka haddaan usoo qaadano examples wadamanka isticmaala nidaamka capitalismka ah, waa Maraykanka iyo Ingiriiska, also iyo wadamo fara badan oo westernka ah ayaa waxay isticmaalaan nidaamkan capitalismka ah ayay isticmaalaan. Waa nidaam ah nidaam yacni hantigoosad ah oo qofka shaksiga ah uu hanti yeelan karo. Marka capitalism, also known as private enterprise system, is also based on competition in the marketplace and private ownership of production of factors resources. A capitalist system guarantees, waxay damaanad ku siinaysaa, certain economic rights, yacni waxay siinaysaa arrimo xuquuqaad dhaqaale inaa yeelatid haddii aad qaadatid waayo. Laakiin nidaamkan capitalistiga ah maxay ku siinaysaa? The right to own property. Qofka waxay siinaysaa, maadaama hantigoosad uu yahay, qofka inuu xaq u leeyahay inuu hanti lahaan karo, guri inuu lahaan karo, baabuur inuu lahaan karo, shirkad ganacsi inuu lahaan karo. Sidoo kale waxay damaanad ku siinaysaa nidaamkan hantigoosadka ah the right to make a profit, inuu qofka xaq u lahaado inuu helo profit oo shirkad ganacsi inta samaysto wixii faa'iidaa uu helo. Waxay kaloo ku siinaysaa the right to make free choices, inuu qofka xor u yahay waxa uu rabo inuu sameyn karo, hadduu suuqa soo galayo, hadduu suuqa ka baxayo. Waxaasoo dhan ayuu qofka xaq u siinaysaa hadduu qaato nidaamkan capitalistiga ah. And the right to compete waa waxyaabaha ugu caansan, qofka inuu xaq u leeyahay inuu tartami karo, suuqaas xor ka yahay. Suuqi waa free only, iyo ku ceelin awooddaada iyo ku ceelin. Waa tartami kartaa haddii aad tahay shirkad yar, haddii aad tahay shirkad weyn. Only waxay ku xiran tahay awooddaada aada suuqa ku yeelanaysid. Okay, mabda'an kaleet ayaa rabnaa inaan galno oo economic systemka labaad ee caalamka ka jira. Waxaa loo yaqaanaa socialism. Socialism muxuu yahay? Socialism waa nidaam shuuci ah. Waa nidaamka labaad ee economic system jira ama hab dhaqaaleedka jira caalamka ka jira, waa socialism ama nidaamka shuuciga. Marka ardayay, nidaamkan wuu sii dabar go-ayaa caalamka markii loo fiiriyo. Waa nidaam sii dabar go-aya, laakiin waagii hore aada u xooganaan jiray. Wuxuu leeyahay mabda'an sidii wuxuu cagsi ku yahay nidaamkii capitalismka ah. Yacni qof xaq uma lahan inuu hanti lahaado, property inuu lahaado. Qofka xaq uma lahan inuu yacni ganacsi private iska samaysto. Qofka xaq uma lahan inuu yacni rightskii uu capitalismku siinayo dhan meeshaa ma lahan, inuu qofkii uu lahaado hanti qaas ah, profitka iska keligiis iska helo. Waxaasoo dhan ma shaqeynayaan. Suuqa waxaa xukuma fully, si aada u xoog badan ama percentage aada u xoog badan waxaa xukuma suuqa dowladda ayaa xukunta. Yacni waa under the government control ayay wax walba ku socdaan.
Dowladda ayaa maamuleysa. Hantidoo dhanna waxaa waaye waa hanti guud waaye, yacni hanti gooni loo leeyahay ma jirto, waa hanti guud. Marka waa nidaam guud jira. Marka waa nidaam guud ee jira. Marka nidaamkaas oo ay dowladda xukumeyso, controlka ugu xoog badan ee leedahay ayaa waxaa loo yaqaanaa socialism. Marka caalamka hadda uu kasii dabar go-ayaa mabda'an, mabda' shuuciga waa uu kasii dabar go-ayaa. Maxaa yeelay inta badan waxaa isticmaali jiray wadamanka Ruushka iyo wadamanka Soviet Unionska laisku dhaho ayaa isticmaali jiray. Also China oo kale waa isticmaalaa. Marka waa nidaam sii dabar go-ayo waa marka, inkastoo uu weli adduunka ka jiro. It's an economic system, waa nidaam dhaqaale, in which the primary industries, shirkadaha ugu muhiimsan, are owned, waxaa iska leh, by the government, dowladda ayaa iska leh, or under the private sector under reliable government control. Ama haddii yihiin waa shirkado ganacsi oo qaas loo leeyahay, laakiin controlka laisku haleyn karo dhan waxaa iska leh dowladda ayaa iska leh. Okay, a socialist state, dowladda haddii tahay dowlad shuuci ah, controls, waxay controleysaa, critical large scale industries, shirkadaha aadka u waaweyn iyadaa controleysa, such as haddii tahay transportation, gaadiidkii, communications, isgaarsiintii, and utilities, waxyaabihii korontadii, biyihii, waxaasoo dhan waxaa controlaya oo awoodda hoos tegaysaa waa dowladda. So marka smaller business, mar walbo businessyada iska yaryar, and those considered, kuwa loo arko, less risky, in khatartooda iska yar tahay, such as retail, shirkadaha tafaariiqleyda ah, may be privately owned, kuwaas si qaasa waa la iskaga lahaan karaa iyadoo dowladda wax xoog badan intervention ay ku laheen. Okay, the government determines, dowladda waxay goynaysaa marka, the goals, ahdaafta, of companies, shirkadaha, the prices, qiimayaasha, and selection of goods, haddii wax lasoo saarayo. Marka dowladda waxay control ku leedahay, ay goysaa, yani determines means iyadaa go-aanka iska leh inta goalska ay leeyihiin kambaniyada, haddii price, qiimayaasha suuqa dowladdaa goynaysa, selection of goods, badeecooyinkii la dooranayo, iyo and the right of workers, iyo shaqaalaha xuquuqdooda. Marka ardayay, sawirkan wuxuu naga caawinayaa why socialism will not work, muxuu socialismka u shaqeyn laayahay. Ardayay, waxaan hore usoo sheegnay in mabda'an oo adduun kasii gabaabsi kasii yahay oo kasii dhammaanayo. Maxaa yeelay wuxuu u shaqeyn laayahay dadka ma jeclo in la caburiyo, dadka ma jeclo in yani aad yani controlka dowladda aada ugu bato. Waxay jecel yihiin dadka inay xor yihiin, xaq u yeelan karaan inay waxay lahaan karaan privately, si qaas ah. Marka saas darteed waxyaabaha keenaya ayay ka mid tahay in culeys bulshadii kaga imaaday, waxyaabaha u shaqeyn laha ayay ka mid tahay in bulshadii oo cabirin uu ku noqday. Okay, ardayay, waxaan gelaynaa nidaamka saddexaad oo jiro oo loo yaqaano economic systemska. Hore waxaan ardayay usoo baranay wax loo yaqaano capitalist oo nidaamka koowaad noo ahaa oo dhaqaalaha, nidaamka dhaqaalaha koowaad. Nidaamka dhaqaalaha ee jiro labaadna wuxuu noo ahaa socialism. Ardayay, kii saddexaad ayaan gelaynaa oo ah mixed economy ama nidaamka dhaqaale ee saddexaad. Marka nidaamkan haddaan soo koobo ama hordhac in kasii siiyo, waxaa wuxuu ku saabsan yahay, isagu wuxuu iskugu jiraa nidaamkii capitalistiga ah ee hantigoosadka ah iyo nidaamkii shuuciga ee socialismka ah inuu isku keeno ayuu labadoodaba wuu isla isticmaalaa. Marka mabda'an waa mixed, waa yani wuu isku qasan yahay. Waxaa isku qasan nidaamkii capitalism waxbuu kasoo qaatay, nidaamkii shuucigana waxbuu kasoo qaatay. Marka labadaba waa isla isticmaalaa. Mabda'a noocaas waxaa loo yaqaanaa mixed economy. It deals, waxay la macaamishaa, With the economic problem, nidaamka economigeed, by combining, inay isku keento, the capitalist socialist systems, nidaamkii capitalistigii iyo nidaamkii socialistigii ayuu combine ku sameeyaa. Combine means isku keenid. Between free market mechanism, isagoo isticmaalaya suuq xor ah, the forces supply and demand. Suuqa laakiin waa xor, laakiin yaa maamulo? Waxaa maamulo supply and demand, yani dalabka inta lasoo dalbanayo iyo inta lasoo saarayo shaygan. Marka suuqa supplygaas iyo demandiga ayaa maamulo, and government intervention, central planning. Dowladdana laakiin waxay ku leedahay, waa udub dhexaadi u tahay wixii qorshooyinkana iyada yani central u ah. Marka nidaamkaas mixedka ah waa nidaam isku qasan waaye oo labadaba isticmaalayo. Waa laba laba afla waaye. Marka nidaamkaas socialistina wuu isticmaalaa, capitalistina wuu isticmaalaa, because of combining, labadaba isku keenay. Marka arday, waxaan gelaynaa mabda'a economic systemska jira, qaybta midka afraad ayaan gelaynaa. Saddex ayaan hore usoo baranay arday, kii afraad ayaan gelaynaa. Midka dhaqaalaha caalamka ka jira waa kii afraad aan gelaynaa, economic systems. Islamic economic system waxaa laa jiro. The Islamic economic system is collection, waaye in isku keeno, of rules, shuruucyo, values, waxyaabo la aaminsan yahay, standards of conduct, xeerar lagu dhaqmo, that organize, nidaaminaya, economic life, dhaqaalaha nolosha, and establish, abuuraya, relations, xiriirada, of production, wax soo saarka, in Islamic society, bulshada islaamiga. Okay, these rules, xeerarkan, and standards, xeerarkan, based on, waxay ku salaysan yihiin, on the Islamic order, habka nidaamka islaamka, as recognized in the Quran and Sunnah. Maxaa yeelay wax walba oo diinta islaamka laga qaato oo lagu dhaqmo waxaa masdar u ah ama aasaas u ah ama source u ah Qur-aanka iyo sunnada ayaa u ah. Okay, marka Qur-aankii iyo sunnadaba waxay noo sheegeen in dhaqaalaha, habka dhaqaalaha iyo bulshada sida wax loo dhaqaalahooda loo maamulo, labadaba way ku qoran yihiin. Islam has addressed, islaamka wuxuu address gareeyey, the economic problem, dhibaatada dhaqaalaha islaamka ayaa ka jawaabay, by arranging, isagoo nidaamiyey, needskii, baahiyadii, and rationalizing, isagoo macquulnimo u sameeyey, human desires, rabitaanada bini aadanka, that distinguishes, isagoo kale ka saaray meesha, between need and wants. Yani islaamka wuxuu kala saaray maxaa need la dhahaa, maxaa wants la dhahaa, and employed, isagoo shaqaaleysiiyey ama ka shaqaysiiyey, economic resourceska, kheyraadkii dhaqaale, efficiently, si wanaagsan, and social justice, bulshadiina u cadaalad faray. Therefore, marka sidaas darteed, Islam accepts, islaamka wuxuu aqbalay, markets, suuqyadii, as a primary coordinating mechanism, inuu yahay wixii isku xiraya bulshada, of economic system, ee dhaqaalaha. Islam marka teaching holds, islaamka yacni wuxuuna barayaa, that the market gives perfect competition, in suuqa la siiyo, suuq laga dhigo suuq xor ah. Yani islaamkaba wuxuu noogu raacay oo noo sheegay in suuqa laga dhigo suuq xor ah oo ka jiro perfect competition ka jira ama ganacsi xor ah. Allows consumers, wuxuu ogolaanayaa qofka consumerska ah, to obtain, inuu helo, desired goods. Yani islaamka wuxuu noo sheegay qofka wax iibsanaya inuu helo waxa uu rabo oo badeeco ah, and producers, qofka wax soo saarayana inuu iibiyo wax uu soo saaray, that mutually acceptable price, laakiin ah priceka ah laisku waafaqsan yahay. Kanna waxbaan qofkan ka siinayaa, qofkan markuu qof kala imaadana waxbaan ka siinayaa, islaamka ma ogolo. Waxaa la rabaa labada dhinac inay jirto mutually acceptable price, labada dhinac in ay isku waafaqsan yihiin price. Qofkan laakiin muxuu soo saaraa? Waxa uu soo saarayo diinta hore u sheegtay, wax walba oo xalaal ah in uu soo saaro.
Qofka kaleeto wax iibsanayana wax walba oo xalaal ah inuu iibsado. Wixii xaaraamna diintaa noo sheegtay, wixii xalaala diintaa sidoo kale noo sheegtay. Sidoo kale in priceska labada dhinac joobjoob ayna jirin, laisku waafaqanaa diintaa noo sheegtay. Okay, arday, activitygan waa activityga labaad, 12 ayay kasii tahay. Prepare a one page report. Waxaad diyaarisaa hal page. Arday, waxaad diyaarisiin hal page oo report ah that summarizes, kaasoo soo koobaya, Islam's view of scarcity, sida Islaamku u arko scarcity-ga ama dhibaatada scarcity-ga ama ku filnaansho la-aanta, and its treatment mechanism, iyo sidii lagu xalin lahaa. Okay, arday, qaybta waxaan ku baranaynaa cashirkii su-aalihiisii. Define the following. Qeexbahan waxaa rabtaa inaa qeexaa la rabaa. Scarcity waa soo baran, inaa qeexdid. Economic problem maxaa la lahaa? Sidoo kale waa inaad isku daydiin explain, inaad sharaxi kartiin oo isku dayi kartiin, the features of economic resources in Somalia, astaamaha iyo kheyraadka Soomaaliya dhaqaale ay haysato, inaad wax ka sheegtiin astaamayaashooda. Explain, inaad sharaxi kartiin, the question is raised by economic problem. Saddex su-aalood ayaan hore usoo baranay in aad sheegi kartiin ama su-aalaha economiga ay soo weydiiyaan oo dhibaatadana ka jirto. Okay, arday, cashirkeenii meeshaasuu noogu egyahay. Aadaa u mahadsantihiin.